Daadad xooggan oo ka dhashay roobab culus ayaa kala jaray isu socodka gaadiidka ee ka dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Somaliland Axaddii. Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil waxay sheegeen in xirnaanshadan waddada ay keentay kadib roobabkii xoogga lahaa ee toddobaadkii hore ka da'ayay deegaanka Lafaruug. Waxay sheegeen in baabuur badan ay ku xanimeen waddada muhiimka ah ee isku xirta Berbera iyo gobollada bari ee Somaliland, taasoo muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka dekedda Berbera. Mas'uuliyiinta degmada Berbera, maamulka dekedda iyo ciidanka booliska ayaa bilaabay howlgallo degdeg ah si loo maareeyo xaaladda loona caawiyo dadka iyo gaadiidka xaniban. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane, ayaa sheegay inuu socdo qorshe degdeg ah oo lagu furayo dooxa Lafaruug, isagoo ugu baaqay darawallada in ay muujiyaan dulqaad iyo taxadar.
Sida ugu dhaqsiya badan baan uga shaqaynaynaa, laga seexan maayo. Waxaan ka codsanaynaa baabuurleyda iyo gaadiidka ragga wata inayna jaamgarayn ragga gurmadka ee waddadaa hagaajinaya.
Ku-xigeenka duq Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna ku booriyey bulshada inay ka fogaadaan iskudayga inay daadadka dhex maraan inta ay biyuhu ka yaraanayaan.
Waxaynu dadweynaha u sheegaynaa uun in badqabku uu ka horeeyo wax walba. Sidaa darteed, inta waddada daadku istaagayo, waddadana aynu dhammaystirayno, in gaadiidku halkooda ay ku sugnaadaan, cidina aanay tallaabin.
Mas'uuliyiintu waxay ugu baaqeen dadka xoolaha iyo badeecadaha sida inay isticmaalaan waddooyinka kale ee badqaba, isla markaana ay la shaqeeyaan kooxaha gurmadka ilaa ay xaaladdu degto. Dooxa Lafaruug waa marin muhiim ah oo isku xira Berbera iyo gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaan Togdheer, waxaana uu door muhiim ah ka qaataa dhaqaalaha iyo isu socodka ganacsiga ee dekedda Berbera.